Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa xaq, daawadayaal, wax kastaad qabanaysid in magaca Eebbe lagu bilaabo. Saaxiib yaal, halkan maanta waxaan kusoo gudbinayaa barnaamij yar oo kooban oo aan ku eegayo faa'iidada ay leedahay dacartu. Haddaba fadlan, intii aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad pageka Cashuur Media like noo saartid, noo share garaysid, follow noo sii tiradid. Sidoo kale barta YouTube-kan ku leenahay ee Cashuur Media subscribe noo saar, like noo sii saar, noo sii share garay oo noo fogey oo meel dheer noo gaadhsii si aan ugu gaadho meel dheer. Waa hagaag. Haddaba aan sii gudagalna barnaamijkeena maanta. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaa, saan hordhaca idinku sheegayba, faa'iidada ay leedahay dacartan, geedka loo yaqaano dacarta oo dhulkeena Soomaaliyeed si weyn uga baxda. Soomaalidu run ahaantii geedka le dacartu waa geed aada u faa'iido badan oo faa'iidooyin fara badan leh, balse haddaynu nahay Soomaali kama aynaan faa'iidaysano. Waxaase jirtay maamooyinkeena hore ee samayn jiray hidiya dhaqankii hore ee Soomaaliya ayaa waxa ay marka ay falkinayaan darmada ayay waxay ku madoobeyn jireen oo kalar uga dhigi jireen darinta labadeeda gees ayay ku madoobeyn jireen, iyaga oo markaasi uga socda in ay intaasu midoobaato oo midab gaara uga yeelato, ay darmada inta kala cadaato. Sidoo kale faa'iidada inku Soomaalinku ay ka faa'iidaystaan geedkan waa in yaroo kooban. Waxaa ka mid ah qofka ay ku dhacdo malaariyadu ayay dheecaankeeda intay geedka soo jaraan, xurdintiisa ka soo jaraan, ayay leefsiiyaan, intaa kaliya ka soo qaataan. Balse dowladaha hore u maray waxa ay sameeyaan geedkan loo yaqaano dacartu oo hadda aad arkaysaan, waxay ka sameeyaan faa'iidooyin aada u tiro badan. Waxay ka sameeyaan saliidaha jidhka la marsado, shaambooyinka lagu qubaysto iyo weliba kiniinada qaarkood oo ka mid tahay kiniinka loo yaqaano chloroquine ee qofka marka malaariyadu ay ku dhacdo la siiyo oo kale. Kiniinka madax xanuunka oo kale ayaa laga sameeyaa, kaabsoosha qaybtiisa kala duwan ayaa laga sameeyaa. Dadka caalamka saas ayay uga faa'iidaystaan, laakiin haddaynu nahay Soomaali geedkan dacarta wax faa'iide ah oo inuu ku leeyahay ma jirto. Waxaana ku duugan dawooyin aada u fara badan iyo intifaac aada u fara badan ayuu leeyahay. Haddaba Soomaalidu sidee ayay uga faa'iidaysataa? Marka lasoo rusho lama oran karo faa'iido u leeyahay Soomaalida ma jirto, waayo de aqoon baynu lahay maran is leeyahay. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa dad intay iyagu soo gurteen dhoofinaya oo dalal shisheeye oo kinimada, shaambooyinka, kareemada, waxyaabaha ka sameynaya baad arkaysaa oo iibsanaya oo siisanaya lacag yar. Balse faa'iidada ugu sii jirta geedkan dacarta oo markaasi ay kaga faa'iidi karaan haddii ay isticmaalaan oo sida ay tahay u isticmaalaan ay iyagu uga sii badnaan lahayd. Xalay mar aan wax ka weydiiyey dacarta dadka takhasuska ah oo yaqaan ayaa waxay ii sheegeen odayaal, oday ka mid odayaasha magaalada Ceelba ayaan xalay kasoo wareystay intii aan barnaamijkan soo duuban oo u soo kicin. Wuxuu ii sheegay dacartu inay horta u qaybsanto labo, ay tahay laba geed. Labada geed waxaa lagu kala magacaabaa dacar caadiya, suu ii sheegay, oo waa dacar gaagaabta, iyo dacarta gunta dhaadheer loo hadda aad indhiina ku arkaysaan oo loo yaqaano dacargaal. Marka labada geedba, dacargaalka iyo dacarta caadiga, way kala sii faa'iido badan yihiin oo sii kala dawo badan yihiin. Waxay ii sheegeen geed kale oo isna dacarta ka mid ah oo aan badnayn oo ii sheegeen inuu leeyahay sun, sun laguna garto sunta uu sido geedkaasi. Wuxuu leeyahay birdhicin sida magaranaysaa shabeelka oo kale ayuu birdhicin leeyahay. Taas ayay ii sheegeen in layska ilaasho, laakiin dacarta inta kale ay tahay dacar laga faa'iidaysan karo, sayta laga faa'iidaysan karo. Xitaa odayaashan wax kale wax ka weydiinayay iyo maantaba waxay og yihiin oo ii sheegeen in ay dacartu faa'iidooyin fara badan leedahay oo laga sameeyo kiniinada qaybtood, balse Soomaalidii ayna waxaan u dhacsanayn kiniinkan iyo dawadatan oo haddii doontaan tayo saasaba lahayn ee laga keenayo dalka dabadiisa ayay ii sheegeen inay uga sii faa'iido badan tahay. Oo markii ay joogeen barisamaadkii odayaashii hore ee haddan dalka jooga, ay odayaashii hore ee aabbayaasheen ahaa iyo weliba kuwii ka soo horreeyey ay dacarta runtii ay ka faa'iidaysan jireen, laakiin dadka haddana ka faa'iidaysan, waayo dadkii hore cilmi bay u yaqaaniin oo dawo kale meel kale kama doonan jirin. Waxay u yaqaaniin.
Geedadka dawada leh ayay midhmidh u yaqaaniin. Tusaale ahaan, dacartu marka ay baxdo xilliga roobka si fiican u qoydo ayay waxay u isticmaali jireen hargabka, maxaa ahayto, malaariyada iyo xanuun kale oo fara badan. Xitaa dad bay ii sheegeen xalay markaan odayaasha la sheekaystay in ay intay qooshaan madaxa marsadaan qaybtood oo ay uga danleeman xuyuun qaboobo. Xalay odayaashan kan sheeg ka wareysanay dacartan faa'iidooyinka leedahay ayaa wuxuu ii sheegay inuu nin odaygii marka ay warramayay inuu u yimid nin saaxiibkiisoo xilli hore ah, xilliyada siddeetanayadii, isaga oo la liita hargab uu u yimi. Kabacdina uu yiri gurigiisa hortiisa dacar ku taalla oo geed weyn ah intuu soo gooyey ayuu dacartii leefsiiyey oo dhacaankeediina afka ugu shubay. Wuxuuna ku yidhi hargabkii aroortii la soo toosmaysay sidii bay sheegtay uu sheegay bay noqotay, hargabkii iyo wixii lama soo kicin. Marka geedka la dacartu faa'iidooyin aad u fara badan buu leeyahay. Marka Soomaalideenna waxaan ku baraarujinayaa in ay geedka la dacarta iyo dhirta kale oo daawooyin kale sida ay ka mid tahay wiraxda oo kale, isna aan rabo inaan barnaamij kale kasoo sameeyo, in ay ka faa'iidaystaan oo sida ay tahay uga faa'iidaystaan oo dadka dhirta wax ku daaweeya ay la tashadaan inta ay ku ordayaan kiniinkan wax laga sameeyo qabtood ayna garanayn. Marka Soomaalida saas ayaan ku baraarujinayaa. Marka dacartu waa geedkaas faa'iidada faraha badan leh, dadkeenuna aynu noqon aynu ku baraarugsanayn. Marka barnaamijka intaas ayaan maanta kusoo gabagabinayaa. Saynu usoo badino barnaamijkan barnaamijyo lamid ah, fadlan si pageka follow noo soo dhe, noo sii share gar, noo sii subscribe YouTube noo saar si aan uga sii dirno oo maalin kasta aan usoo gelino barnaamijyada iyo barnaamijyo lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.